Wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 30aad iyo duruusteennii xajka iyo cumrada biidni illaahi tabaaraka wa tacaala iyo ziyaaradii ka dambeysay. Waana darsiga aan ku khatimayno, aan ku soo gebagabaynayno duruustii xajka biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, ziyaaratu shuhadaai Uxud. In la soo booqdo shuhadadii Uxud iyo fadliga Jabalu Uxud naftiisa, buurtan fadliga ay leedahay. Anas binu Malikin radia allahu canhu baa wuxuu yidhi: waxaan raacay rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waa xadiis Imaamu Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Rasuulkaan raacay buu yihi, Khaybar baan u raacay, dhulkii Khaybar ee beeraleyda ahaa ayaan u raacay anigoo u khidmaynaya rasuulka. Ileen Anas binu Maalik 10 sano ayuu rasuulka khaadim u ahaaye, halkaasaan u raacay. Markii aan soo noqonnay buu yidhi, oo rasuulku buurtii weyneyd ee Uxud indhaha uu ku dhuftay. Buurta Uxud markaad hadda taagan tahay mowqicadu meesha ka dhacday oo qubuurtii shuhadada aad taagan tahay, shuhadaa Uxud, masjid weynna meesha laga dhisay, ayay halkan kaa qaabilaysaa. Qorax ee u dhaca, qorax u dhaca ayay ka soo muuqanaysaa, buur weyn oo kaa qabanaysa weeyaan. Jabalu Rumaa, buurtii yarayd oo la dhigay ee 50kii saxaabiya la idinkuna halkaa joogana, ee dhinacan kale iyaduna kaa qabanayso, gadaal bay kaa aadaysaa. Marka rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yihi waa u khidmaynayey. Markaan soo noqonnay ay buurta indhaha ku dhufannay baa wuxuu yidhi: haadaa jabalun yuxibunaa wa nuxibuh. Kani waa buur ee aan anagu jecelahay, isaguna na jecel. Subxaana Allah, bal u fiirsada, waa buur, waa dhagaxaan rasuulku jecel yahay, iyaguna jecel. Ayib, waana xaqiiqa, rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam dhagaxaantaas jeclaa. Waxaana sugan xitaa inuu jiro dhagax magaalada Madiina ku yaala oo rasuulku markuu soo agmaraya sala allahu calayhi waaalih wasalam salaame ayaa jiray, salaami jiray. Waxaa jira jidcigii uu rasuulku khudbada ku aqrin jiray, tiirkii khudbada uu ku aqrin jiray oo cuskan jiray, markii mimbarka loo sameeyey ee rasuulku uu ka tegey oo intuu mimbarkii sii koray inuu u soo ololay, uu u soo taahay ayaa jira, oo rasuulku intuu gacanta saaray uu aamusiiyey ayaa jiray. Subxaana Allah, yani waa mucjizaadkii iyo waxyaabihii rasuulka ee tirada badnaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xoojiyey. Biyo ka soo burqanaya rasuulka gacmihiisa ka soo burqanaya oo laga cabaayo, neef ari ah oo intuu rasuulku candhadeeda iyo naasaheedii saa gacanta u mariyo iska dararaysa, oo intaasoo kan cuntadii Jaabir ee yarayd, neefkii yaraa ee la qalay iyo waxoogaagii yaraa ee kibista ahaa ama maaragta canjeerada ahaa ee la dubay oo iska batay oo intaas oo 1000 qof iyo ay ka cunayeen. Halumuu ahla Khandaq fa ina Jaabiran qad sanaca lanaa suuran uu lahaa sala allahu caleyh wasalam. Waa min cajaa'ibi rabbina ayay ka mid tahay, mucjizaadkii Ilaahay subxaana wa tacala rasuulka ku quweeyey ee ku xoogeeyey ayay ahayd. Marka wuxuu yihi jabal waa buur yuxibunaa wa nuxibuh, isagu wuuna jecel yahay, annaguna waan jecelahay. Kadibna rasuulku sala allahu alay slam intuu gacantiisa ku ishaaray magaalada Madiina, saa gacanta ugu fiiqay, yaa wuxuu uhi: Ilaahow ogow, xaram baan ka dhigayaa halkan, anaa xarimaya sida uu Nebi Ibraahim baa Maka uu u xarimay ayaan aniguna u xarimaya, oo geedaheeda inaan la goynin oon la jarin iyo in ugaadheeda iyo waxyaabihii. Allahuma baarik lanaa fii saacina wa muddiha ama fii saaciha wa muddiha, Ilaahayow noo barakeeyo. Marka cinda Jabali Uxud na waxaa ka dhacday waqcadii weyneyd iyo dagaalkii Uxud loo yidhaahdo ayaa sanadkii saddexaad ee hijrada ka dhacay. Labadii dagaalee waaweynaa, kii Beder iyo kii Uxud, ayaa halkaa ka kala dhacay, oo waqcadaasoo dee ay ku shahiideen 70 ajiladii asxaabta kuwii waaweynaa ah ayaa halkaa ku shahiiday oo halkaa ku tegoo lagu aasay, oo halkaa maanta meesha shuhadaa Uxud la booqdo waa meel weyn bay ku aasan yihiinoo dusha ayaa maaragtay looga xayndaabay bir ama maaragtay derbi weyn oo bir ah ayaa looga xidhay. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuu booqan jiray qabuurtaana bishaklin mutakarir, yacni si joogto ah ayuu usoo booqan jiray, wuu u ducayn jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ducadii ma'thuurka ahayd uu ku salaami jiray: assalaamu calaykum ahla addiyaar min almu'miniina waalmuslimiin, wa ina in shaa allahu bikum laaxiquun, nas'al allaha lana walakum alcaafiya, buu odhan jiray. Assalaamu calaykum ahla diyaar, ha nabadgeliya in korkiina ha noqoto mu'miniin iyo muslimiin, waina in shaa allahu bikum laaxiquun, annaguna waan idin soo gaari doonaa, nas'al allaha lana walcaafiya. Innaguna sidaasaan leenahay in sha allahu tacaala, adduunkan waa un la kala horeeyaaye, wainaa in shaa allahu bikum laaxiquun, waa idin soo gaari doonaa. Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa wixii aan hagaajinay fa min Allahi bay ka ahaadeen, wixii aan khaladnay fa min nafsi wa min ashaytaani bay ka ahaadeen. Ilaahay iyo rasuulna waxaa weeye beri bay ka yihiin. Rabbina subxaanahu watacaala waxaan weydiisan inuu dunuubteenna inoo dhaafo. Ilaahayna subxaanahu watacaala amaakintiisa fadliga badan na uu inagu kulmiyo, inoona idmo, inoo ogolaado, inoo waafajiyo marar badan inaan booqanoon ku laalaabano, inaan Ilaahay subxaanahu watacaala min ahliha ahlu baqiic aan ka mid noqonana Rabbi baynu weydiisanaynaa. Wajazaakum allahu khayr. Inta aan ku kulmi doono darsi cusub iyo waqti kale, wabaaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.